Biyo ma leh, laydh ma leh, iskuul ma leh. Maantana tali sababteerada xumayda aanu ku xayrxayraamayna hebelow shan ii soo dirtay ayaa u soo dhigateen.
Waxaa xoog lagaga qaatay lacag $2 milyan ah sharikadda isgaadhsiinta iyo sidoo kale sharikadaha hoos yimaada ee shirkadda lagu magacaabo Telesom. Dadka reer Laascaanood qaar ka mida oo ka soo hor jeeday arrintaas ayaa waxa ay Cabdiqaadir Firdhiye ku eedeeyeen inuu lacagtii caleemasaarka oo maamulku iska bixin kari waayey, isla markaasna dowladda federaalka dhexe ay ka bixin weyday oo la yidhi qarash laguma hayo, lacag laguma hayo, inuu ku khasbay inuu ganacsatada iyo sharikadaha magaalada uu ka qaado oo xoog kaga qaado. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood sharikadda Telesom oo $2 milyan xoog looga qaatay, islamarkaasna lagu khasbay in ay bixiso lacag baad ay iyagu u arkayeen. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo u hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo la ogaaday been uu mar walba sheego muddo dhowr sano ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa soo fashiliyey Abiy Axmed, isla markaasna soo bandhigay been iyo war aan mar walba uu sheego oo aanay waxba ka jirin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor oo isaguna u hanjabay Cabdulqaadir Firdhiye madaxweynaha Waqooyi Bari waxa uu sheegay in aanu matelin dadka Ceeri Gaabo iyo gobolka Sanaag, islamarkaasna laga badbaadin doono degmooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laascaanood, magaalada Laascaanood maanta oo jimco ahayd waxaa xoog lagaga qaatay lacag $2 milyan ah sharikadda isgaadhsiinta iyo sidoo kale sharikadaha hoos yimaada ee shirkadda lagu magacaabo Telesom. Dagaal u dhexeeyey muddo toddobaadyo ah socday oo u dhexeeyey Cabdulqaadir Firdhiye iyo sharikadaha magaalada Laascaanood ee baraanjiyada ku leh magaalada Laascaanood ayaa socday. Sida ay sharikaduhu ku eedeeyeen Cabdulqaadir Firdhiye, shirkad walba waxa uu ka dalbaday $2 milyan oo caddaan ah oo akoomadiisa lagu shubayo ayuu ka dalbaday, iyadoo aan la caleemo saarin, golo wasiirre aanu soo dhisin, xukuumad aanu dhammaystirin, maamul aanu soo dhisin, ayuu sharikadaha ilaa iyo shan ka mida sharikadaha isgaadhsiinta iyo bangiyada iyo xawaaladaha magaalada Laascaanood ku yaalla waxa uu ka dalbaday dhammaantood sharikad kastaaba inay bixiso $2 milyan. Dadka reer Laascaanood qaar ka mida oo ka soo hor jeeday arrintaas ayaa waxa ay Cabdiqaadir Firdhiye ku eedeeyeen inuu lacagtii caleemasaarka oo maamulku iska bixin kari waayey, isla markaasna dowladda federaalka dhexe ay ka bixin weyday oo la yidhi qarash laguma hayo, lacag laguma hayo, inuu ku khasbay inuu ganacsatada iyo sharikadaha magaalada uu ka qaado oo xoog kaga qaado. Haddaba maanta shirkadda Telesom ayaa waxaa laga qaatay lacag $2 milyan oo ay diidanayd baa khasab looga qaatay. $2 milyan oo ay diidanayd sharikadda Telesom oo ay ka soo saareen bayaanno ka soo saareen oo sharikadahoo dhan oo isku midaysani ay warcad ka soo saareen oo ay yidhaahdeen annaga cashuurta keliya ayaanu diyaar u nahay inaannu iska bixinno, wax dowlad dhis la yidhaahdo iyo magacyo kale loo soo bixiyey diyaaruma nihin inaannu bixinno. Maanta laga qaatay lacagtaas. Dadka qaarkood waxay sheegeen in si qarsoodiya looga qaatay sharikadda Telesom, isla markii laga qaatayna la yidhi albaabadiinnii xidhnaa muddada labada toddobaad ahayd khasab ku fura. Sharikaddu iyadoo kasii mudaharaadaysa lacagta khasabka lagaga qaatay iyo jujuubka lagaga qaatay ee shaqaalaheedii ay ka bixi waayeen gudaha xafiiska ay ka bixi waayeen ee korka lagaga qufulay ee cuntada loogu geynayay muddada labada toddobaada gudaha shirkadda loogu geynayay, Oo xataa waardiyihii iyo askartii ilaalinaysay gudaha la geliyey. Waxaa lagu khasbay haddana mar kale lacagtii markii laga qaatay in ay albaabada iyo adeegga ay bixinayaan khasab ay ku bilaabaan oo ay khasab ku furaan. Muuqaallo laga soo duubay ayaa waxa ay muujinayeen sharikadda Telesom oo albaabadeeda khasab lagu furayo, iyada oo markaasi dad dhanka maamulka u janjeera ay sheegayaan in ay sharikaddu ay buuxisay shuruudihii amaba lacagta ay bixisay. Hadda waa lacagtii ay diidanayd, lacagtii ay sharikaddu diidanayd oo maamulkeeda guud iyo HQ-ga, xarumaha guud ee sharikaddu ay diideen ayaa khasab lagaga qaaday. Kadibna waxaa la yidhi hadda saacaddan waa inaad furtaan adeeggii bulshada aada u shaqaynayseen. Shirkadaha kale ayaa iyagu ilaa iyo hadda albaabadoodu xidhan yihiin, iyada oo la waardiyeynayo oo dusha laga waardiyeynayo. Toddobaadkii lasoo dhaafay markii la ogaaday in ay si qarsoodiya albaabo qarsoon oo markaasi aan jidadka ka leexsan ay markaasi dadka shacabkaa ka soo gelinayaan ee adeega bulshada loo qabanayo. Axmed Madoobe, ninkii Axmed Maxamed Islaam ahaa waa soo hadlay. Axmed Madoobe odaygii maalintii dhoweyd wuxuu ka badbaaday in Xamar la keeno, sidaasna maxbuus uu ku noqdo ka badbaaday moogta. Axmed Madoobe waa soo hadlay, waxa uu sheegay waa hanjabay. Axmed Madoobe waa hanjabay. Waxa uu sheegay maamulka dowladda federaalku ay dhisayso ee gobolka Gedo ay ka dhisayso ee maamulka Jubbalanta cusub loogu magac daray ee madaxweynayaashoodii hadda la qorsheeyey, maamulkaas haddii lagu dhaqaaqo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka uu geystay magaalada Garbahaarey iyo gobolka Gedo iyo Beled Xaawo ay kabaha ka carari doonaan mar kale. Odaygu waa hanjabay. Anigu ciidan baan aqaanaa buu yidhi, ciidan baan ahay buu yidhi, wax ciidan baan aqaanaa, dagaalna waa aqaanaa, dagaalkaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Kabahay ka carari doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka uu soo dirsaday mar kale. Gobolkana sida uu sheegay Axmed Maxamed Islaam, sida uu sheegay mar kale gobolka waxaa ka holci doona colaad iyo sidoo kale dagaallo aada u ba'an oo uu ku difaacanayo maamulkiisa, waa sida uu sheegay Axmed Maxamed Islaam oo ka hor hadlayay golihiisa wasiirada. Abiy Axmed, ninkii Abiy Axmed ahaabaa maanta lasoo qarxiyey, caadi baa loo soo qarxiyey ninkii Abiy Axmed ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea, dalka Eritrea, ayaa ninkii Abiy Axmed ahaa maanta soo qarxiyey, bannaankuu keena. Waxa uu sheegay sheeko dhowr sannadood uu ku celcelinayey in hadda ay bannaanka timi oo aan suurto gelaynin oo dadka Itoobiyaanka uu ugu madax buuxinayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay Abiy Axmed in uu doonayo in uu isku xidho labada biyood, waa biyaha badda cas, biyaha badda cas iyo biyaha Niilka buluugga ah, Niilka buluugga ah biyaha la yidhaahdo ee uu ka sameeyey hadda biyo xidheenka uu ka sameeyey, iyo biyaha badda cas ee badda cas ee gacanka Cadmeed inuu isku xidho Abiy Axmed ayuu dadkiisa uga sheekeeyaa, Itoobiyaanka uga sheekeeyaa buu yidhi. Laakiin sheeko suuro gelaysa oo dhici karta ma aha, labadaa biyoodna iskuma xidhmaanba. Biyihii Niilku iyagu waa fataheen, Niilkii karkaaradu jabsaday, dhismayaashii loo dhisay buu burburiyey, ilaa iyo waxa uu ku fatahay Suudaan, caasimadda Suudaan ee Khartuum ayuu baabi'iyey qaybo ka mid ah difaacyadii loo sameeyey iyo karkaarada ayuu jabsaday biyihii Niilka ee biyo xidheenka uu Abiy Axmed ka sameeyey. Biyahaas karkaarada jabsaday oo xataa fatahaadoodu ay gaadhay ilaa iyo koonfurta bari ee dalka Masar ay fatahaadda biyaha Niilku gaadheen ee biyo xidheenka Niilka. Ma waxaad marka isku xidhaysaa buu taagan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea biyaha Niilka ee koonfurta bariga Suudaan ama koonfurta Itoobiya iyo biyaha gacanka Cadmeed ee badda cas ee dalalka Eritrea, Jabuuti, Soomaaliya iyo ilaa iyo Masar. Waa sheeko aan suuro gelayn, laakiin sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea uu sheegay, waxaa ku nafisa buu yidhi oo xanuun nafsadeed qaba oo xanuun dhanka biyaha ah qaba dadka Itoobiyaanka ah, Oromada, Amxaarada iyo qoomiyadaha Itoobiyaanka ah ayaa xanuunkan qaba. Abiy Axmedna wuxuu fahmay dadka Itoobiyaanka ah Waxa ay markaasi ku nafisayaan oo lagu dejinayo oo ay markaas isku maaweelinayaan biyaha badda ayaan gaadhaynaa. Eritrea way hanjabtay. Warqaddii wuxuu ka jawaabayey wasiirka arrimaha dibadda Eritrea, wuxuu ka jawaabayay warqad wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya uu u diray Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka, oo uu sheegayo inay Eritrea weerar ku soo qaaday oo gudaha dalkeeda ay ka dagaalamayso. Laakiin ama soo hanjab, ama afar diyaaradood oo daroonaysa soo kici, ama laba xaboo Bayrakdaara soo kici oo midib jaban tahay, Eritrea waxa ay doonayso waa ay samaynaysaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, oo markaas isagu u muuqday inuu ka jawaabayo hanjabaaddii Itoobiyaanku ay u direen Golaha Ammaanka. Lugatoor, ninkii Lugatoor ahaa ee kac fadhiiso, kac fadhiiso, ninkii Lugatoor ee madaxweyne ku-xigeenkii Siciidani, waxa uu hanjabayaaba Cabdulqaadir Firdhiye u hanjabayaa. Waxa uu sheegay dadka gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle inuu isagu matalo oo madaxweyne u yahay. Anigaa matalo buu yidhi dadkaas, waana qaxoonti gebigooduba, dhammaantood waa qaxoonti, waa wax ka barakacay Laascaanood, wax ka barakacay Buuhoodle, wax ka soo barakacay oo laga soo barakiciyey Ceeri Gaabo, intaba anigaa u gurmada, ayuu kac fadhiiso Lugatoor. Ninkii kac fadhiisa ah Lugatoor waxa uu taagan yahay Firdhiya meeshuu joogo dad barakacayaala oo dagaalo la ragaadiyeen ayaa jooga, laakiin anigaa u gurmada oo maalin walba hay-adaha wax uga raadiya, raashin iyo mucaawano uga raadiya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxa uu sheegay inuu markaasi ay Cabdulqaadir Firdhiye degmada iyo gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ay ka badbaadin doonaan dadka shacabka ah oo uu madaxa iskaga duubay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.